Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay ka soo darayso abaarta iyo biyo-la'aanta xooggan ee ka jirta gobolka Saraar, ayaa deegaanka Balliga Tumbuur oo ka tirsan deegaamada gobolka Saraar waxaa xaaladda biyo-la'aaneed ee halkaasi ka jirta ugu geeriyooday marxuum Cabdilaahi Jaamac Diiriya oo ka mid ahaa dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaankaasi Balliga Tumbuur. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolkani ayaa gaadhay deegaanka ay geeridani ka dhacday, waxaana ay booqdeen qoyska ay geeridani ku dhacday, iyagoo halkaasina gaadhsiiyey taageero hordhaca oo isugu jirta biyo iyo raashin. Ugu horreyn bana qaar ka mid a ehelada uu ka geeriyooday marxuumkani ayaanu ka waraysanay xaaladda qallafsan ee dhinaca biyo-la'aanta ah ee ka taagan deegaankan, taasi oo sababtay inuu u geeriyoodo marxuum Cabdilaahi Jaamac Diiriye.
Halkan de waxaan isugu nimid madal shan marxuumkan halkan ku geeriyooday, Cawil Jaamac Diiriye, oo da'diisuna ay ahay 25 jir. Wuxuu ahaa inan yaroo dhowrsan. Anigu waxaan ahay adeerkiis. Waxaana geeridu waa xaq. Wuxuu dhintay geeri naxdin leh oo keenay hawshan. Adduunyada waa taas, waa aragtaan. Dhulku waa garoonka, waa cawsleeyahay, waa biyola'aan. Meel caagad biyaa, daraan biyaahoo saraara ay ku jirto oo lagala soo qaadanayo ma jirto. Haa, marka waxa weeye annagu sababta halkaa uu ku geeriyooda keentay xadhiggaa inuu qooriskiisli markii uu baahidaas dhacday ee biyo waayey, agoon gaadhay saddex agoomoodna ay ahaayeen, oo kii saddexaad uu yahay, oo qaar xanuunsanayaan, oo hooyadooda ay raq tahay, oo gabadhii haddee maxuu baahiyaadka markii horeba ay ka maqnayd baahiyaad daraaddii ay kaga carartay. Markii hawlaha iyo waayaha adduunka ay saa u noqdeen, welwel baa ku bilaabmay baan anagu markaasni. Welwelka markuu qofku ku bilaabankaa ku bilaabmo, waxyaalo badan buu keenaya. Haa, annagu markaa waxaan tashuushka kaga dhashay markaas adduunkan xanuunkiisa iyo biyo-la'aanta iyo haraadka iyo baahiyaadka fara badan la yaalla isdhaafi.
Aamina Aadan waxa aan ahay, Aamina Aadan Nuur, inankaa dhintay hooyadii baan ahay. Maxay ahay tooy biyola'aanta iyo raashin xumada iyo banta iyo waqtiga iminka inankaa geeriyooday waa agoontii saddexaad ayaanu nahay. Waxa uu sabab looga soo dhigayna waa baahi. Qadar weeye, qadar rabbiina weeyaan. Samir iyo iimaanna waan ka qaatay. Agoonta yaryar in nalala gacan qabto oo nalala koriyo ayaanu saddex agoomood oo isdaba jooga baanu nahay. Anigana awooddaydu ma fiicina, cimri baan soo maray, in xanuunsanaya oo dhimanna waan hayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo gaadiidka ee gobolkani Saraar oo halkaasi ka hadlay ayaa qayladhaan baan ka muujiyey xaaladda qallafsan ee dhinaca biyaha ka taagan deegaankani, waxayna tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdilaahi Jaamac Diiriye.
Horta marka hore inta nool in maaragtay la ilaaliyo oo bal laga warhayo, wixii dhintay dhintee ayaan horta marka hore ku talinayaa oo maaragtay dadaal la saaro.
Annagu markii dala noo sheegay maamul ahaan, dee waanu soo gurmanay, biyana waanu keennay, wixii aanu qaadi karinay raashin ahaana waa keennay. Haddana halkan way kala fog yihiin markaanu biyaha ku shubnay iyo halka reerku yaallaa. Halkan waxaanu keeni doonaa insha Allahu boco inaan uga qodno iyaga oo aan biyo gaara u keenno.
Wax allaale wixii berkada ahaan jiray waa madhan yihiin, wax allaale wax ku jiraa ma jiraan. Waa duni ballaadhan, duni iskaashi badan u baahan weeye. Dowlad quri waxba kama tari karto. Dowladda gobolkee ama dowladda hoose ha noqoto ama gobolka ha noqotee, iyana waxba kama tari karto. Waxay u baahan tahay iskaashi. Dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay xaggiisa wax sii hormarsadow, dadkan u soo maaragtay, dadka u soo gurmada.
Casare Ilahay waxaan u baryaynaa samar baan halkan uu ka siiyo. Xukuumaddu intaa waa gurmanaysaa. Hadda booyadda 100-ka ah ee Saraar waanu miino, tuula tuulaan ugu qorno. Biray uma lahayd, Tumbuur uma lahayd. Maantana Tumbuur baanu keennay. Sababtaanu magaalada kale uga soo boodsiinay waa geerada dhacday weeye. 44 magaala ku yaalla Saraar, booyad quri waxay ka gaara halkii maalin waxay soo qaasa hal low. Guddida abaaraha labadan booyadood waa in lagu soo daro labo kale oo gurmada oo deg deg ah.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.